Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa ciidamo gadoodsan oo ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo xirtay wadada dheer ee laamiga ee xiriirisa magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka cabanayaan mushaar la'aan soo food saartay bilihii lasoo dhaafay, iyagoona saaka jaray gebi ahaanba isku socodka dadka iyo gaadiidka wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado. Tiro dhowr jeer oo hore wadadaas waxaa xirtay ciidamo gadoodsan, kuwaasoo inta badan ka cabanaya mishaar la'aan. Ciidamada ayaana saaka wadada ka jaray deegaanka Balihigis, mana jirto wax isku socod ah oo saaka u kala gooshay magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo. Dadkii shacabka ee adeegsan jiray marinkaas muhiimka ah saaka waxaa soo food saartay xaalad adag, maadaama ciidamo aada u hubeysan ay jareen wadada xiriirisa Gaalkacyo iyo Cadaado. Tiro dhowr jeer oo hore ciidamo gadoodsan oo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa sidan oo kale u xirtay wadada xiriirisa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado. Ciidamada ayaana inta badan cabashadoodu waxay ahayd inaysan helin wax mishaar ah bilihii lasoo dhaafay. Maamulka madaxuleedkiisu dhammaaday ee Galmudug oo hogaanka u yahay Axmed Qoorqoor ayaa wajahaya xaalado siyaasadeed oo adag, maadaama la guda galay xilli doorasho. Ciidamo ka tirsan daraawiishta Galmudugna ay ka cabanayaan inaysan helin wax mishaara. Ciidamada ayaana inta badan jarta wadooyin muhiima oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Galmudug ayaa dhanka kale la daalaadhacaysa dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka, kuwaas oo mararka qaar loo geysto dadka shacabka aan waxba galabsan. Wixii faahfaahin ee kasoo kordha ciidamada ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan daraawiishta ee maanta goostay wadada muhiimka ah ee xiriirisa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado, kana cabanaya mishaar la'aan, waxaad ka daawan doontaan Kalsan TV.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.